Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo furay dhismaha waddo laami ah oo isku xidhaysa Boorame iyo degmada Baki ee gobolka Awdal. Dowladda Soomaaliyana waxay qaaday tallaabo jawaabteeda halxidhaalo ku tahay xukuumadda cusub ee Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Soomaaliya oo Turkigu doonaya inay wadahadalladii hakadka ku jiray dib uloo bilowda Somaliland ayaa qaaday tallaabo lid ku ah dowladnimada iyo midnimada dhuleed ee Somaliland. Safiirka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, Abokar Baalle, oo warbixin siiya golaha ammaanka ayaa caddeeyey in ay ka shaqaynayaan dhismaha iyo dhammaystirka maamulka waxaa loogu yeedho SSC Khaatumo ee ka jira magaalada Laascaanood.
On the situation in northern Somalia, I'm pleased to report that the situation in Las Anod is calm.
Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abubakar Baalle, ayaa golaha ammaanka u sheegay in dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ay dadaal badan ku bixinayso sidii maamul jiro oo dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay looga dhigi lahaa kooxaha ka dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood. Master Baalle waxaa kaloo uu hadalkiisa ku sheegay in hogaamiyaha kooxaha huwanta, Cabdiqaadir Firdhiye, oo dhowaan booqday Muqdisho uu codsaday in xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay ku leedahay Muqdisho iyo dowladaha kale ee caalamku, iyagoo soo maraya wasaaradda arrimaha gudaha, uu la shaqeeyo Khaatumo, maadaama buu yidhi xaaladda amni ee aaggaasi ay wanaagsan tahay.
Federal Affairs and Reconciliation is undertaking efforts to build the foundation of national reconciliation and peaceful dispute resolution in Las Anod and surrounding SSC region.
Hadalkan oo u muuqda mid dowladda Soomaaliya ay doonayso inay caalamka kaga dhaadhiciso in waxaa loogu yeedha Khaatumo uu yahay maamul jira, isla markaana iska indhatiraysa in Somaliland ay wadahadaladii hakadka ku jiray dib uloo bilowda Soomaaliya. Faragelinta Soomaaliya ay ku hayso dhulka Somaliland iyo qorshaha Turkiga ee wadahadallada oo isku mar yimid ayaa halxidhaalo ku ah xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta dhagax dhigay waddada isku xidhaysa magaalooyinka Boorama iyo Baki ee gobolka Awdal. Madaxweyne Ciro oo khudbad ka jeediyey bilowga dhammaystirka waddadaasi ayaa waxa uu xusay inay ka madaxweyne ahaan ka go'an tahay fulinta wax kasta oo uu shacabka ugu ballan qaaday xilligii ololaha doorashada. Waxaana uu tilmaamay inay waddani furo u noqon doonto horumar dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah oo uu xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay ka fulin doonto gobolka Awdal. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in mashruuca ugu weyn ee xukuumaddiisu muddaxileedkeeda fulin doontaa ka qorshaysan yahay gobolka Awdal, maadaama oo ay ballamihiisa ka mid ahaayeen. Madaxweynaha Somaliland waxaa kale oo uu tilmaamay in maalinimada berri ee Jimcaha ah uu dhagax dhigayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Inaannu ka dhabayno ballanqaadyadii xilligii doorashada aanu ballan qaadnay oo ah bilowga waddada Boorame iyo Baki. Waddadaas marar badan baan maray, waxaana ku qancay baahida weyn ee shacbigu u qabo waddadaas. Waanu ballan qaadnay. Axmed Yaasiin baana intii looga baahnaa yidhi. Waddadaasi waxay fududayn doontaa wax soo saarka, hadday beera tahay iyo hadday macdan tahayba, oo dadku iyo shaqo abuurka iyo ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka intaba way fududayn doontaa. Waxaana tusaale uu bixiyey wasiirku in ninka beeralayda ahi wax soo saarkiisu ay ku soo gaari karaan marka waddada la sameeyo wax ka yar 30 daqiiqo Baki markuu joogo. Ka macdanta ka qodanayeyna waa la mid, ka caafimaadka ugu soo socday Boorame waa la mid. Anigu waan maray waddadoo adag. Berigii hore mucaarid baanu haynoo marna maxaabiisna laga xidhay baanu nimiyo, walaa 5 saacadood baanu sii soconnay. Laakiin maalintii dambe campaign-ka ugu dambeysay waa la yara hagaajiyo, intii uu ka yaraa. Marka maantana waa kasii yaraanaysaa. Gobolka Awdal markaanu eegno dhammaan gobollada iyo ballanqaadyadii aanu samaynay xilligii campaign-ka, wuxuu noqonayaa gobolka aanu ugu ballanqaad badnay. Waddadii maanta waanu bilownay, dhagax maana dhigina, waanu bilownay.
Waxaa kaloo ku xigi doonaa isna aanu maanta doonayna inaanu dhagax dhigno madaarka magaalada Boorame. Aanu isna Jimcaha insha Allah u ballansannahay, wasiirkii duulistana waa nala socdaa. Waxaan ka codsanaynaa dhulkii garoonka in la banneeyo. Waa codsi aan shacbiga dhammaan soo jeedinayo, barasaabka, meeyarka, mas-uuliyiinta gobolka iyo culimada iyo odayaashaba. Mashaariic badan waxay nooga xadhibnataa mararka qaarkood dhulkii loogu talagalay oo aan diyaarhayn. Marka si loo bilaabo hawsha oo surveygii u baahnayd la sameeyo oo qiimayntii la sameeyo, waxaan ka codsanayaa dhammaan shacbiga in la banneeyo oo dhulkii oonan lagu soo durkinna dayrka madaarka haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa mashruuca ugu ballaadhan mudaxileedka xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir wuxuu noqon doonaa mashruuc uu gobolka Awdal uu leeyahay oo ah waddada isku xidhaysa Boorame, Fardaha iyo Lowyacdo. Shaqo wanaagsan baa laga qabtay. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ciidda ka hor Booramaan lagu qaban doonaa daahfurkiisa haddii la yidhaahdo. Mashruucaasi marka laga tago waddadii Ceerigaabo, mashruuca ugu ballaadhan buu noqon doonaa Somaliland. Waxaa kaloo isna aanu ballan qaadnay berigii dekedda Lughaya. Mashruucaasina insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan baanu isna qorshihiisii iyo bilowgiisiiba u gelaynaa. Marka la eego gobollada, waddada Balligubadle iyo Hargeysuma soo dhex dhigay, laakiin halkan afar bay noqonayaan. Dadku xaq bay u leeyihiin wixii horumara, Awdalna waa xaq bay u leedahay, gobollada kalena xaq bay u leeyihiin. Mashaariicda faraha badan ee aanu ballan qaadnay, Soomaalida waxay tidhaahdaa calooladay waa Ilaahay wehelkii. Balligubadle maalintii hore waxaan ka idhi lacag jeebabkii igu jirtay ma jirto, laakiin Ilaahay iyo shacbiga igaa ku talagelaya inaan ku dhammaystiro mashaariicdaas. Maantana kelimad baan ku celinaya, waa inaynu isku kalsoonaanno, inaynu isku talagalno. Waxaan isleeyahay waynu qaban karnaa, waynu fulin karnaa, waynu ka dhabayn karnaa haddaynu Ilaahay kaashanno iyo shacbigeenna. Mashaariicdaasina waxaan jecelahay muddaxileedka xukuumaddayda intaanu dhammaan inay wada fulaan haddii aan la yidhaahdo. Gobolka Awdal waa gobol qiimo badan, Somalilandna magac iyo taariikh iyo qiimo weyn ku leh. Wasiirka daakhiliga aada uga hadlay gobolkani in tiirarka loo taago Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabaddeeda wuu ku sutan yahay. Gobolkii soo gurmaday ee nabadeeyey buu ahaa. Markii dambena in halkan lagu qoro axdi qarameedkii Somaliland dowladnimadeeda cagaa loogu taago oo xukuumaddii marxuum Maxamed Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Cigaal lagu halkan loogu dhiibo maamulka. Halkan dugsigii Sheekh Cali Jawhar wuu ku suntan yahay taariikhda Somaliland iyo odayaashiiba. Gobolkani waa gobol qaniya, hadday xoolo tahay, hadday beero tahay, hadday macdan tahay. Waa gobol waxbarashada isna ku suntan. Anugu Boorama berigii ugu horreysay waxay ahayd 76-dii, anigoo dugsiga sare Sheekh ku jira baan imi halkan. Berigaa hore iskuulladu way isu taltallaabi jireenoo boodhanay u badnaayeen. Marka nin baa naga ambaday oo reer Burco ahaayo. Markaan magaalada nimi Iskuulkan Sheekh Cali Jawhar ee dheygaa baan nimi annagoo Camuud baan ku degnay actually, laakiin magacii uu karan waayo oo intuu inoo amaday ayuu war dugsigii sare Cali Caarif halku ahaa buu yidhi. Markaa Boorame iyo Camuud wakti dheer baa 50 sanaba laga yaaba intaas inay ku dhowdhowdahay. Markaa Somaliland waxay ahayd dee Camuud waa laga yaabaa madaxda Somalilandna intooda badani oo Madaxweyne Muuse iyadee ka mid ahayn raggii ka baxay bay ahayn Camuud. Marka Camuudna hogaamiyaashii Somaliland in badan bay soo saartay iyo sheekhba.
Dhismaha waddada Boorame iyo Baki ayaa ka mid ahaa waxyaabihii ay bilowday xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi, laakiin aan suurtoobin dhammaystirkoodu. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.